Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa qaybtii labaad ee xarunta Freemasonka aan tegay dhowaan. Qaybtii hore waxaad ku daawateen dadkiinii arkay way la socdaan. Haatan waxaan idin geyn doonaa haweenaydii isku dayday inay anigay dacwo isiiso si aan ugu soo biiro. Sheeko ayaa la dhex maraysa, waana haweenaydii sheegtay kitaabka Qur-aanka inuu yaalo, dad muslimiinana oo dunida caanka ahna ay xubno ka yihiin ururkan Freemasonka la yidhaahdo. Haddaba muuqaal ka duwan kii hore ayaan idin tusinaa, haweenaydaas oo ogolaatay inaan kaamarad ka duubno, hadalkiina dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan meesha halista ee shardiga ay ku galaan ama nadarka waxa la yidhaahdo, ee dhulka inta lagaa qaado kor lagugu soo xirayo, dabadeedna noloshaada aad leedahay hadda ayaan isdhiibay, xubin ayaan idinka mid ka ahay. Halkaasna qofku uu wacad ku marayo in uu daacad u noqon doono Freemasonka iyo fikirkooda iyo caqiidadooda iyo waxa marka ay rumaysan yihiin. Alaab aan caadi ahayn ayaan gacanta la geli doonaa, dhididka ayaa iga di'i doona, wadnuhuna xoog buu ii garaacaya. Waxaan isleeyahay ama albaabka la soo galaa ama kor qofku dhegaysanaya kaaga qayliya. Marka haatan qaybta koowaad aan ku bilaabaynaa waxa ay tahay hoolka weyn oo aanan horey idiin tusinin iyo wixiina kala qabsaday. Hawsho waan khiyaaray. Wagaag, halkan haatan aad arkaysaan waa hoolkii weynaa weeye, waana meesha fashion showga London lagu qabto mararka qaarkood, waana xarun aad iyo aad u weyn oo si qayro caadi ah loo sharaxay. Meeshaad eegtidba waxaad ku arki doontaa symbolkoodii. Maftaaxan ayay isiiyeen oo albaab walba iga furaya. Soomaalidu markay Yurub usoo qaxaysay iyo Maraykanka, haddii albaabadu ay kaa furmaan in lagu duceeyaa la moodi jiray, ama duca ka duwan. Waa kaa mujeedaa, albaabka markaad soo geshid ishaasaa ku daawanaysa, gaar ahaan tan wada huruudda haatan aan kaamarada kusoo dhaweynay waa tan ugu khatarsan ee markaa la caabudo, the One Eye God. Hoolka ayaan soo gelaynaa, ju iyo jac ma lahan, keligay ayaa ku jira, inkastoo dib dal ay ka imaan doonaan. Markaad soo geshid waxaad dareemaysaa markiiba cidlo iyo baqdin yar ah oo aan wax weyn ahayn, meel zam ah in lagu daawanayo ma ogid, cidda ku jirta ma ogid, waxaad kala kulmi doontid ma ogid, the unknown waxa la yidhaahdo. So kaamarada ayaan meel walba ku qabtay. Xarfahan kuraasta ayay astaan u yihiin oo kursi walba number buu leeyahay ama saf walba kursi buu leeyahay. Markaad tigid goosatid, haddii lagu yidhaahdo da fariiso, inaad J fariisato lagagama baahna. So nidaam baa ka jira. Waa kaasaa One Eye Godki. Ishaa ujeedaan soo mahan? Waa taa ishii iyo calaamadii iswata oo la yidhaahdo labadaas calaamadood ayay leeyihiin. Marka hoolkan oo dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay ishaas baa meel walba ku taalla, xataa roofka ama ceilingka kore way ku taallaa. Laakiin haatan waxaan tegi doonaa mimbarka ayaan fuulaya. Shandadii ayaan dhulka dhigtay. Aniga shandada ayaan ma kala hadlo. Mashinkan programka ayaa ku qoran meelaha la tegayo iyo waxa ay yihiin. Sameecadda dhegeystana waa leedahay oo markaas wixii baad af Ingiriis ahaan u maqlaysaa, waadna socotaa. Arag iyo maqal isla socdo weeye, oo waxaa la yidhaahdaa self guided tour oo kale weeye, keligaa ayaa ismaamulaya. Marka anigu idinka ayaan halkan u galay dartiinna usoo shaqeeyo, maana doonayn qof inuu ii khudbeeyo idabagala caawo dhan oo wixii aan duubi waayo. Waayahay, haatan mimbarkii ayaan u socdaa. Halkaan markaan marayay xoogaa yara nervous baan ahaa, kabta ayaa ii siiban gaadhay, laakiin Ilaahay fadligiis halkaan ayaan ka dhex baxaynaa. Calaamadoodii baa naga horreysa oo wejigeenna ku beegan, waata calaamadda triangle-ka. Halkan waa mimbarka meesha u sarreysay weeye. Maradan dabadee mimbarkan dabadiisa nin baa ku jira, anigu aanan arkaynin markii hore, oo wiil yar ah oo farsamo yaqaan ah. Haatana laba nin ayaa gadaal soo galay. Labadaa nin cabbaar ayay joogeen, lama hadlinin, laakiin indheheenna waa isku dhaceen. Inay ayaguna meesha u yimaadeen booqasho iyo inay aniga iska kay daba socdeen ma garanaynin. Barnaamijkan intii aan markaan sii daynay qaybtii koowaad, dadka Soomaalida ah ayaa ila soo xiriiray caalamka jooga, qoraallo, text messageyo, fartimo social media ay leeyihiin: balaayo ayaad faraha la gashay, waa lagu imaanayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu dhaqan rogayaa, waa lagu kan. Adar ninkaan waa oday weyn Ilaahay rumaysan, naftaan yartaan ku kalsoonahay, ay baqanina insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin kansaankiina. Haatan.
Kor ayaan kaamarada ku qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna arki doontaan meel walba inay astaantooda ay ku taallo. Waa kaasaa calaamadaas dhexda ku taalla ee calaamadahooda mid ka mida weeye. Dhinac walbana calaamadda $1 ku sawiran ee Soomaalida taqaano Masiix Dajaal ama one eye god, ilaaha kan isha qura leh weeyaan. Halkan haatan waan kasoo baxaynaa, waxaan soo aadaynaa qeybaha kale. Marka waxaan jeclahay inaan kaamarada idin waqtiga idin beeqaamiyo, aan idin geeyo meelaha xaqiiqatan muhiimka oo ay ka mid yihiin meesha asnaamta yararka ay taallo iyo weliba dubaha. Aan wax inoo horumariyo videoga iyo dulqaato. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Here we go. Inankan yar baa ii imaanaya, waa kaan idiin sheegayey, wuxuuna ii sheegayaa albaabka laga baxo, because labadii albaabkii aan kasoo galay iyo mid kaleo exit ay ku qornayd, labadiiba waa la xiray aniga dabaday. Marka panic yar baa igu dhacay. Waxaan is iri, war ninkii odayga ahaa reer miyiga ahaa albaabadii miyaa loo xirtay? Meeshana lama marayin. Laakiin xaqiiqatan anigaa lumay, cidna albaabka igama xiran. Naftan yar baa hadda i tusaysa albaabka laga baxo, dabadeedna waan daba socdaa. Ninka albaabkaas i tusayaa, laakiin meeshaan bixi lahaa, dabadda aadi lahaa, wax kale ayaa ii muuqday. Waa mahadsantaan ku iri. Dabeedna waxaan rabaa inaan halkaan idin tuso. Hagaag, waa kuwa labadii nin. War kale baan kulanay haddana, oo markaan dariiq luuq ka soo baxaba, luuqa kale oo ka duwan ayay ka soo baxayaan. So waxaan garan waayey, what the hell are they following me? And I find out later on inay ayaguna danahooda u socdeen, aniga aysan daniga lahayn, iyo inay kormeer ku jireen. I don't have a clue, laakiin waanu kala meernay. Haatan sawirkii aad muuqaalkii hore ku aragteen waa kaasa, waa kulankoodii weynaa, xafladdii ugu weynaad abid ay qabsadaan weeye. Haatan ayaa halkan waxaa ka bilaabanaysa goobtii markaas nadarka ay ku dhiganayeen. Marka islaanta idiin dambaranaya, tana idiin soo horumarinaya, because tan aaday xasaasi u tahay. Islaanta sheeko yaro macaan baana dhex maraysa. Haatan meesha nadarka lagu dhaga ayaan tegaynaa. Codkaan idiin furayaa. Markaas waxaan lahaa saa u maqashaa codkayga.
Haye.
Haddii wadnuhu ku boodboodaya amaad baqayso, waa keligaa, keligaa maaha. Waayahay, haye, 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 wakada qolkaa soo socda. Meesha idiin sheegay inaan imaado lama ogolayn, waa second floorkii, laakiin waa kasoo dhacay maadaama nimankii aan kala goosanay si lama filaan. Albaabkaana yar. Haye, keena.
War soo dhowaada. Saa u yaabantihiin baan u yaabanahay. Acuudu billaah. Haye. So nalalka xagee laga daaraa? Meesha waa mugdi. Khiyaaraya u jeedaan halkaan ay fadhiistaan.
Waayahay, waqtigaa idin baa qaabina. Qolkan waa qolalka ka meesha waxa weeye nadarka ay ku samaystaan amase shardiga ay ku galaan. Waxaa taala afar mimbar buu qolkaanu leeyahay. Kan waa mid ka mid ah, laakiin kan kasoo horjeeda waa kan ugu khatarsan oo alaabta la isku dhaariya ay taalo. Ad arki doontaan mar dhow ee qofka markaa cagaha isagoo cagaha kor loogu qaadayo ee hawada dusha sare lagu xirayo. Markaas weeye qofku marka uu dhaaranayo uu leeyahay, haatan laga bilaabo waxaan ka mid ahay Freemason. Saas oo kale mimbarkii kale waa kaasaa labaad, kan waa kii saddexaad weeye.
Now mimbarka afraad oo haatan aan tegayo, il gaara ku hay alaabta taalla, calaamadii saas ahayd ayaa taalla. Ushaan aan kor u qaaday meesheeda u koraysa waxaa ku sawiran ishii baa ku sawiran. Qofku halkaasuu saaranayaa anagoo ka sujuudno. Dhagaxaanu kaan moodaysaan ma aha, laakiin waa dhagax soo socda, laakiin kana koru la egyahay. Daawo wax dhaca. Now mimbarka u dambeeya ayaan tegayaa, dabeedna islaantii baan u gudbaynaa. Haddii aad Brit Somali TV hore aadan ugu xirnayn, soo dhowaada. Waxaan jecelnaa ku xiritaan. Waa ka mimbarka u dan leenahay. Dhagaxan iyo calaamadan triangle-ka fiiri. Halkan waxaan jeclaa codka idiin furo because waxaan rabaa inaad dareentaan xaaladaydu siday ahayd markaas. Daawasho wacan.
Allowed to sit down. So waxaan maxay waryaare war ilaa annaga waxaan ka baqayaa intaan wax taabto inay wax qayliyaan. Waxaan rabaa wax walba inaad ogaataan. Kana xarig baa ku xiran, ma wareejinaa?
Waa kaas.
Qoryaa haye.
Now your life is hanging on the balance. Dhulka ayaad joogtay, waa lagaa qaadayaa. Freemason baad ku biiraysaa, waa lagu dalacayaa. Haatan meesha u sarraysa marka lagu geeyo waa markaad isdhiibtay aad nadarka gelaysid weeye. Dhididka iga baxay waa ujeedaan, waxaa igu jira xoogaa yara oo nervous ah. Meeshaan AC ba leedahay, waa qabowdahay, laakiin odaygu wuu iska da'ayaa. Meelaha waxaan isleeyahay daruurtii qurmayd qurunka ahayd ee ku da'day Cigaal Shiilaan miyaa igu da'day, garan maayo, laakiin dhididka ayaa daadanaya. Waayahay, dalac. Halkaan markay maraysa gadaal baan fiirshay, waa baqanaya.
Markii halkaas gaarto maxaa dhacay? Amay soo dhacdaa hadda?
Ku soco.
Yaa xayu yaa qayuum.
Waxaan hoos ugu hadlayaa keligii baan ahay, qolkuna wuu maran yahay. Codkaaga marka markiiba xoog buu u soconayaa, echo baa lahaa, wuu kugu soo noqonayaa. Marka I was terrified, geesahana waan eegayay. Haatan qofkii waa kaasaa la dhaaranayay. Horti qofkan kale meesha qofku fadhiya maahane hortiisu taagan yahay, inta kale geesaha fadhidana markhaati weeye, xertii oo dhan baa fadhida, waa halkaasaa la isugu imaanaya. Now bahalkaa markaan dalacay waa dejin kari waaye, ma deganayo, hoos waa isdhiibtay.
Okay, kuwa receptionka u sheegaya xalay baashii waa dalacay, mana aqaan waxay tahay.
Markaan dalacay waa dejin kari waaye because hoos uma degeyso. Markaad dhinaca kale anticlockwise wadid, dhinacana u wadid markii hore, dhinacan markaa usoo wadid ma deganayso baashi. So ayadoo saas ah ayaan kasoo tegey qolkan anigoo yaaban oo leh war xaaladdu waa sidee. Now waxaan rabaa inaan qolkan idinka wado oo aan idin geeyo aniga iyo haweenaydii wixiina dhex maray. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina barnaamijyadan. Waxaadna u daawanaysaan because inquisitive baad tihiin, inaad ogaataan baa rabtaan waxaana waxay yihiin, waana waxa aniga meeshay geeyey. Dhulka fiira, calaamadoodii baa ku taalla. Now corridordan dheer ayaan cabaar lugaynayaa.
Waan idin soo dhaweynaya saaxiib, ra'yigiina iyo fikirkiina ballana wadaaga. Waxaanu maxay yihiin? Maxsee u aragtaan dadkan?
Waayahay, qaybta labaad ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan aniga iyo haweeneyda waxna dhex maray. Laakiin ii dulqaata 30 second oo keliya, waqtigiina qaaliga ay ka qaato. Aan jeclahay inaan idiin soo daayo muuqaal aad u kooban, aan jeclahay inaad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.
Hagaag, kambanigan macluumaadkooda wax walba natural ayay iibaan, daawadooda waa natural, waa shampoo iyo serum iswata weeye, ama saliid waxay Soomaalidu tiraahdo. Timaha kuu soo celinaya, kuwa kaa daadanayana joojinaya, hadday khafiifeenna stronga ka dhigaya, sidoodana kusoo celinaya. Intaas enough ha ahaato. Let's go to islaantan iyo aniga waxna kala qabsaday. Now waxaan rabaa inaad ogaataan meeshaanu waa qayb kale weeye. Wax walba quraaraday ku jiraan, note baa ku qoran. Notekaas waxaa ka mid a lama taaban karo, meesha waxaan laga keenay, waxa ay yihiin, laakiin wax walba il yara ayaa ku dhex jirta.
Kaasa bahalkan waxaan quraaradan ama China maa la dhahaa, I don't know. Waxaa ku dhex jira ishoodii oo ku sawiran, taas waa calaamadeedii. Sheekada waxaan rabaa inaan dib wax idinkugu celiyay. Islaantan markaan soo geliyey bay igu tiri, "Haddaad su-aal qabtay imow." Aniga shaqadaydu waxay tahay dadka su-aalo weydiiyo. Marka fursad noocaasta weligaa lama cafiyo. Fursad dahabay isiisay, ay leedahay, "Haddaad su-aal qabtid i weydiiya." And boy do I have su'aalo. So kulligood in waxaan rabaa su-aalaha inaan weydiiya ayaan doonayaa. Waatana sheekadii, haatan dib baan u noqonayaa, ayadii baan ku socdaa. Hawsho ah.
Waxyaalaha antique la yiraahdo, I don't know antique af Soomaali waxa lagu dhahaa, waxyaalaha gaboobay ee taariikhiga ah. Qaybta buwaagta aanu eegno. Research resource, halkaana fadhiisanaysaa, computerkan ayaa garaacaysa, dabeedna waxa aad
Wax yar waxaan rabaa inaan computerka dib idinkugu celiyo. Computerka haddaa fiirsaan, si fiican u fiirsaan, ishii ayaa ku taalla laftigiisa. So meel walba ishaas ayaa taalla. Let me zoom in. Wuu soo socdaa, sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Here we go, and that is the issue. I don't know inaa aragtaan crosska ama calaamadda dhinaceeda kale isha ayaa u dhaxaysa. So computerku wuu ku daawanayaa, kaamarooyinku waa ku daawanayaan, ceilingku wuu ku daawanayaa ama saqafka kore guriga, roofka guriga, geesuhu way ku daawanayaan, wax walba ku yaala. Islaantan su-aashaan weydiiye, dhegeyso. Su-aalahaygu waxu dhacayaan si simple ah, laakiin xaqiiqatan ma aha su-aalo simple ah, laakiin luqad simple waxaan ugula hadlayaa. Waxaan rabaa inaysan iga didinin, aan sheekaysano si fiican oola hadlay. Waa human psychologyga, waa cajaa'ib weeye. Qofka bini'aadanka haddaad si fiican oola hadashid, waxaad ka rajaynaysaa inuu si fiican kuula hadlo. Haddaan idin xasuusiyo laba waxyaalood oo muhiim ah, Muuse ayaa Fircoon loo diray. Waxaa lagu yidhi, "Faquulaa lahu qawlan layinan," hadal wanaagsan oo ixtiraam lakula hadla. And that is the nature of the human. Markaad si fiican qofka ula hadashid, jawaab fiican baad ka rajaynaysaa. Qof nasty waa jira. Sidoo kale waxaa la yidhi, "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa." Allah is master of psychology. So I remember this. Ilahay fadligiis na waxaan u tegey islaantaa yartaa aniga ayada yeeshaha iyo sheekaana dhex maraysa. Daawasho wacan.
Ku qoraysaa, wuxuuna kuu sheegayaa waxa aad ku qortay jawaabtooda, laakiin jawaabtayaa meesha geliya waaye, maskaxdaada lagu tartamayaa. Naagtan waxaan weydiinayaa, buwaag badan waa meeshan taalla, Qur-aan ma yaallaa baan iska dhaxaya, bal waxay dhahdaan aragno.
Now xilligan I was not expecting inay igu tiraahdo Qur-aan baa halkan yaalla, because waa meel aadan ka filanayn Qur-aan inuu yaallo. Jawaabteeda dhegeyso.
Su-aalaan weydiinayaa. So let's see waxay tiraahdo. Hello, I'm back with two simple questions, if you don't mind. You don't mind me filming, do you?
No.
Don't mind. What is your name, if you could introduce yourself?
You see, halkaas markay marayso, laba su-aalood baan kuula soo noqday. Haddaay bay igu tiri, "Haddaad su-aal qabtid ii soo noqo." So now waa soo noqday, laba su-aalood oo simple aan wataa, laakiin in fact su-aashaas mid kalean ka hormariyey oo ah, "Raalli ma ka tahay inaan filimkan kaa duubo?" Haa bay tiri. Now waxaan haystaa permission bay siistay inaan wax ka duubo. Horena waxay igu tiri, "Su-aalo waa i weydiin kartaa." Golden opportunity bay ii tahay ama fursad aan wax ku ogaado, maxaa yeelay shaqadaydu waa inaan su-aalo dadka weydiiyo, waxna baaro, si adigoo gurigaaga jooga macluumaadka dunida jooga aan kugu soo aruurin, aan kugu adeegno, maxaa yeelay waadna karaamaysay, anaguna aan ku karaamayno ayaad mudan tahay. Let's go.
I'm Susan. I'm one of the archivists here.
Excellent. I saw so many different books from around the world. Is there a Quran also in here?
Yes, we do have a copy of the Quran. There's one on display in the North Gallery, which is signed by the Emir of Afghanistan, who became a member around about 1906, I think.
Right now waxay isiisay macluumaad kale oo dheeraad ah oo aanan weydiinin. Qur-aan ma yaalaa? Buwaag kaloo badan baa taalla. Waxaan dhihi karay, "Maxaad Qur-aan u keeni weydeen? Waa haynaa." Hadday dhahdo, waa khaldan tahay. So su-aashu way furan tahay. Meesha iyadu la aado inaan u raacana diyaar u ahaa. In adeeray, meeshaan buwaag fara badan baa taalle, kii samaawiga ahaa oo la yidhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi ma haysaa? Haabay tiri.
Dabadeedna waxay tiri waxaa keenay oo saxiixay amiir hore Afghanistan ahaa oo markaas asagu ahaa ninkii kitaabka halkan keenay, isla mar ahaantaasna nagu soo biiray haddaan nahay Freemasonka. Let's go.
Which proves how inclusive Freemasonry was and always has been. And Yes, still
And still is. So
Right now already waxay sense garaysay inaan Muslim ahay maadaama Qur-aan aan weydiinayo. Marka waxay rabtaa inay isoo dhoweyso, albaabada iga furto. Waxay tiri amiirkaas Muslimka ayaa xubin naga ah, naga ahaan jiray, kitaabka Qur-aankaana keenay. South Gallerygu yaallaa. South Galleryga maan tegi karin because wuu xirnaa markaas saan idiin tuso. Marka waxay tiri waxay taasi ku tusaysaa in aan cid walba albaabadeena u furan yihiin, ay nagu soo biiri karto. Waagaasna way furnayd, welina way furan tahay, haatanna way furan tahay, soo dhawow. So now shaxdii ayaan bedelay. Waxaan ku yidhi anigu mayn ku biiri karaa? Because waxaan rabaa inay hadasho, macluumaad badan aan ka helo sida loogu biiro oo sidaan loogu biiri karin, shuruudahoodu waxay yihiin. Marka dambena tawxiid baan isla teginaaniya iyadu. Ciyaartu waxay ku dhammaato idinkaa ka warrami doona. Let's go.
A black man from Africa such as myself can join?
Definitely.
What are the conditions?
You just have to be a good
You see, maadaama ay igu tiri albaabadana waa furan yihiin, waa nagu soo biiri kartaan oo Freemasonka waa ka mid noqon kartaan, waxaan ku yidhi nin madow oo anigoo kale ah oo Africa ka yimid mayn ku biiri karaa? Haabay tiri. So now su-aashaydii way ka jawaabtay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano shuruudaha loogu soo biiri karaa waxay yihiin, because annagu meeshan waxaan u tagnay inaan xog ayaga kasoo ogaano. Ogow, diintaada iyo caqiidadaada lama gorgorin karo. Christianity iyo Freemason iyo diimaha kale iyo waxa wax sheegta, ina diina cinda Allahi alislaam, laakiin you want to find out, inaan macluumaad ogaanaan doonaynaa. So waxaan ku idhi waa maxay conditionadu? Conditionada markaan weydiiyey waa qoslayaa ama ilka caddaynayaa, and that ayada relax bay ka dhigaysaa. Already su-aalihii kalena maskaxdeeda they already been formed. Diyaar waxaan u ahay inaan kuwo kala weydiiyo. Ku soco.
Man over the age
My mom will say I'm a good man. I'm not sure about the wife.
Over the age of 21 and believe In a
Tick that box.
Waxay tiri shuruudaha waxaa ka mid a inaad qof wanaagsan tahay. Marka maadaama ay haweeney da' dhexe joogta ay tahay, waxaa suurtagala inay hooyo tahay ama jeclaan lahayd inay hooyo noqoto. Waxaan ku yidhi hooyaday waxay odhan lahayd nin wanaagsan baa tahay, Cabdixafiido. So waa isla jaan qaadana aniga iyadu. Midda kale waxay tiri inaad 21 sano ka weyn tahay. Aadan iligba naguma harin bidaarana dilooti waa ku sidee warba ma hayso. Laakiin sheekada inay joogsato ma rabo. Kaftan yar baan u geliyo. Waxaan ku yidhi laga yaabaa xaaskaygu inay tiraahdo odaygu ma fiicna, laakiin hooyaday waxay leedahay waa fiican yahay. So waa kaftan yar oo macaan, laakiin waxaan rabaa conversationku inuu socdo oo aniga ayada aan banaanka isku helno. Ku soco.
Supreme being.
Supreme being. That's interesting. Are we talking about the
Shardiga u dambeeya waxay tiri waa inaad qof wanaagsan tahay, good character waxay yidhaahdaan, dabeecad wanaagsan, dadka la dhaqmi kara, khiyaar ah inaad noqoto kow, 21 sanana aad ka weynto oo muddo kar tahay. Labo, iyo inaad rumaysan tahay bay tiri supreme being oo ah wax waxaan oo dhan ka sarreeya dunidan joogo oo dhan. Laakiin ayadaan sii daayay, waxay soo wadaa ka daran.
One eye God? Are we talking about Jehovah? Are we talking about what are we talking about here?
So markay tiri supreme being baa la caabudaa, inaad rumaysan tahay weeye. Waxaan ku idhi supreme beingkan waa meeshaan u socday weeye. Ma one eye godka, ma Masiixu Dajaalka, ma kan isha keliya lehba? Waana meeshaan u socday, hadalkaygu u socday. Waxaanaad arkayseen oo dhan oo sheeko ah oo macaana oo sharaxaada oo sheeko ah oo aniga gabadhaan dhex maraysa, meeshaan u socdo halkaas weeye. Waxaan aad aaminsantihiin ma Masiixu Dajaalkaabaan ku iri mise waa Jehova? Jehova waa mid ka mida ilaahyada Masiixiyiintu ay caabudaan, mid ka mida waaye. Yahweh buu ereygu ka yimid markii hore, laakiin that's another topic for another day. Here we go.
We're talking about whomever you believe to be a Supreme being, yes.
So it could be anything. So it's left to the individuals.
Yes.
This is another crucial point way oo muhiim ah. Waxay tiri markaan ku idhi supreme beingkan ee wax abuuray ee dunidan u taliyay koonkan aad sheegaysid waa kuma, markaan ku idhi Waxay tiri lama xaqiijin, lama caddaynin, lama qiixinin, qofka ayaa asagu go'aan ka qaadanaya. So haddaad rabtid inaad lax caabudid, aad tidhahda laxdan waa kii koonka abuuratay. Haddaad doonaysa inaad faras caabudid, haddaad rabtid inaad nin caabudid, haddaad rabtid inaad islaan caabudid, adiga hawl kuu taala weeye. Laakiin arrintaas ayada xoogaa yara inay sharaxday rabtaa igu soo dhowaato, anna waxaan rabaa inaan soo dhowaado. Goor dhowaanu kala baxaynaa. Daawasho waa waxay tiraa.
Aha. So you can be a Muslim and Freemason, you can be a Jew and Freemason, you can be a non-believer and a Freemason.
Exactly.
I got you.
But you have to be a believer.
You see, way igu soo celisay because waxaan ku yidhi xataa haddaadan waxba rumaysnayn ma lagu soo biiri kara? Haddaad Muslim tahay gartay, oo kuwa muslimiina lagu jiray tiri. Haddaad Yuhuud tahay gartay, haddaad Christian tahay, haddaadan diin ba haysanin ka war baan ku yidhi, oo aad tahay atheist, kuwaan waxbaba aaminsanayn. Waxay tiri you have to be believer. Marka anigu waxaan rabaa ujeedadayda inay ii sheegto ama wax ii tilmaanto waxaan ay leedahay waan aaminsanahay inaad aamintid weeye. Here we go.
What is the belief? That's what I'm trying to find out, though. Come on, Susan. Spill it out.
It's a belief in
You see now, bal ii caddee baan ku yidhi. Waxaanu su-aashaan baan dib ugu soo celiyey. Ii caddee say wax u jiraan. Erayadeeda waxaan u macnaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya afkeeda inuusan aqoon baa laga yaabaa. Marka xaq sharci baa naga saaran, xaq bay u leeyihiin baan ka wadaa. Islaanta joogta Boorama duleedkiisa ariga ku raacaysa inay fahamto barnaamijkan ayaan doonaynaa. Sidaa awgeed ayay khasab tahay qofka Soomaaliga inaan qadarino luqadeennana aan ku sharaxno wixii markaas mugdi inuu ku jira ama luqadda ciriiri ay kaga jirta ay u fahmaan. Laakiin intiina badan waad fahmaysaan. Allah idin karaamay. Waa hagaag. Waxaan ku yidhinaa bal igu yar celiyo waxaan aad aaminsan tihiin waa maxay? You see, waa qodqodayaa, laakiin kaftan iyo qosol baan ku jiraa. Goor dhow ayaan ayadu isku soo baxaynaa meel banaana, meel fagaara. Daawasho wacan.
A supreme being. It's not specified whom that supreme being needs to be for members.
I'm a Muslim, and I believe in a supreme being.
Yes.
I'll call him Allah.
You see, markaan waxaan go'aansaday in aysan iga shakinin oo ay ogaato qofkaan ay horey Qur-aan baan u weydiiyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay isleedahay Qur-aanka wuxuu ku weydiiyey maybe inuu ogaado doonayey. Laakiin now waxaan u sheegay abtirsinyahayga dhabta ah inaan ahay mid Ilaahay rumaysan, Ilaah kalena qalbigaysan ku jirin. Ilaahay mahada ka gaadho waalidiinteena iyo macallimiinteena soo barbaariyey. Now sheekada ayaa xiise yeelanaysa waaya.
The creator of the heavens and the earth. But I'm willing to learn
Ilaahay weeye keliya kumaanan oran. Waxaan ku idhi waa kan dunidan abuuray iyo wax kastoo cirka iyo dhulka u dhexeeya kan abuuray baan anigu aaminsanahay. So ayadu waxay rabtaa inay isoo jiidato, anigu laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ilaahay qofka uu yahay, Ilaahay dhabta ah kuu yahay inaan u sheega ayaan doonayaa, laakiin si yar oo sahlan oo qabow ayaan ugu sheegaya. Ciyaartu maskaxda ayaa laga ciyaaraya waaya.
And find out and discover and share the experience.
Okay, waxaan ku idhi anigoo Muslin ah, so albaabkaas waa xiran yahay, tawxiid baa ku astaansan yahay, lama soo geli karo. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxaad idinku rumaysan tihiin. Marka ujeeddada su-aashaas ugu leeyahay waxay ahayd waxaan rabaa conversationku inuusan istaaginin, because so far dacay baa iigu taagan, geeljirana waa ahaan jiray, meesha u socda waa ogahay. Kusii daa.
Also.
Well, there have been Muslim members as Freemasons right from the very early days.
Right. Such as?
Now waxay igu tiri Muslimiin ayaa naga mid ah oo waa hore nagu soo biiray, bilowgii Freemasonka nagu soo biiray. So iyadu waxay rabtaa inay ijiidato, odayguna wuxuu rabaa meeshiisa inuu joogo, waa sugan yahay Ilaahay fadligiisa. Yaa ka mid ah ida? Marka haddaad u fiirsatay sidaan wax u su-aalayo, mar kastoo ay wax tidhaahdaba I have su-aal to follow. That keeps the conversation going and si sahlana u sheekaysanayna waaya.
Well, you can think about Umdat ul Umra, who was a nobleman in India who joined Freemasonry. And then we have people like Muhammad, I can't remember who it was.
Where is he from?
There's a couple of people in India Who became Freemasons.
From India.
Yes.
One of the things Muhammad Jafar.
Muhammad Jafar.
Alright, Sheikh Hindiyo hore iyo Maxamed Jacfar ayaa ka mid ah ayay tiri Dadka nagu soo biiray oo qeybta ka ah Freemasonka ka ah, yacni ujeeddadu waxa weeye ina Maxamuud Jaamaco line-kaa maa soo raacday. Ujeeddadu waa sidaas weeye. Soo dhowow, minanka minankaaga waa ay leedahay waaya.
From India.
Who was Muslim, and Manockjee Cursetjee, who was Parsi, Zoroastrian.
Okay. One of the things that I hear from
Now su-aal kale oo maskaxdeeda ku jirtay ayaan rabaa inaan weydiiyo oo Freemason ku saabsan. Now I'm done with caqiidada. I want to move to another topic oo muhiimadiisa leh. Here we go again. Let's go.
People around the world, or you guys control the world from behind the scenes. You wear two watches and stuff like that. And I've been
So waxaan weydiiyey in adeer, dadku waxay idinku eedeynayaan dunida in aad idinku daha dabadiisa ka maamushaan. Maxaa ka jira? Waxaa kaloo jira inaad laba saacadood ku xirataan, gacana midigta ku xirataan, saacadna gacanta midigta, saacadna gacanta bidaxa ku xirtaan. Waana waxyaalaha markaan waxaan baarayay aan soo ogaaday weeye. Let's see waxay tiraahdaa. Let's go.
Walking around, I see no one wearing two watches.
I think you need to talk to our communications
Right.
Right now waxay go'aansatay inay soo gabagabayso sheekada. Markaan ku iri dunida idinkaa daaha dabadiisa ka maamula, waxay tiri qaybta communicationka noo qaabilsan maa la hadashid. Hadda qaybtaas maxaa aniga iga galay? Adaanba ku haystaa, waaba isugu keen baxaysaa aniga adiga. Marka ujeeddadii saas u leedahay waxay su-aalihii baa soo adkaanaya, waana fara badan yihiin. Marka waxay istiri ninkan odayga ah, he's into something now, waxbuu baarayaa. Marka biyo intaysan ku qaadanin baa la iska moosa. Maybe inay already qaadeen, maybe inaana weli aysan qaadanin. Siday doontaba haata, idinku ra'yigiina fikirkiina la wadaaga, laakiin la siiyana waxay tirahdeen inta.
People in UGLE, because I can't comment on a lot of things that you're mentioning. But they would certainly be interested and would talk to you further.
Oh, I'll definitely talk to them.
I don't know whether you
Right now waxay igu tiri su-aalaha aad i weydiinaysid way igu adag yihiin, ra'yina kama dhiiban karo. Sidaas awgeed qeybta kale ee markaas dhinaca warfaafinta iyo communicationka noo qaabilsan ayaga inaad weydiisid baan jeclaan lahaa. Now su-aal bay i weydiinaysaa ku saabsan emailkii sanad iyo bar ka hor aan soo diray. Marka laba hadal oo isdaba marsan baan ku iri, because emailka anaa soo diray, laakiin mayaan ku iri markii hore, and I don't know waxaa maya u iri, because maskaxdayda boqol waxbaa ku jiray. I have to be honest with you. Let's go.
You're the gentleman who contacted us by email.
No.
No?
No, but someone emailed me. I sent email ages ago, but that was like a year and a half ago. And finally, I got the email back saying, I phoned first, then the email come through. So "Hey, you can come and welcome and film." I said, "My friend, when I'm in London, I'll make sure I'll show up." So and so far, it's been really pleasant walking around.
Waayahay, now gabadhaas sheekadeeda waxay ku dhammaanaysaa inay ii dirto qeybta kale oo anigu markaas aanan u soconin, laakiin aan jeclahay mustaqbalka inaan dib u tago. Maxaan ka bartay dadkan la yidhaahda Freemason? Waxaan soo aragnay say wax u caabudaan, waxaan soo aragnay one eye godkii, waxaan soo aragnay dad fara badan inay qeyb ka yihiin. Waxaa maanta lii sheegaya dad Soomaaliya oo Maraykanka jooga inay xubno ka yihiin. Ma caddayn karo. I hope inaysan xubin ka ahayn, laakiin at the end of the day cid walba iyadaa rabbigeeda iyadoo qaawan hor istaagaysa. Waxaad kaga qurux badan tahayna ma jirto adigoo Muslin ah. Dembi kastaba gal inaad Ilaahay hor istaagtid, laakiin qalbigaaga Ilaah kale uusan ku hoyanin. Daqiiqadna Allah ka dhigay cawda u jar. Waxaan ka bartay anigu shaksiyan inaan ogaado xaruntooda siday tahay, calaamadaha yaalla, waxa ay caabudaan, siday wax u caabudaan. Muuqaalkan kii ka horreeyey inaad daawatid ayaa wanaagsan si aad u fahantid, sawir guudna uga qaadatid waxaana waxa ay yihiin. Waxaan mararka qaarkood maqlaa dhalinyaro yar oo Soomaaliya oo social media joogta ee Illuminati baa email iisoo diray. You don't know waxaa ka hadlaysid. Dadaadan garanaynin, isku nolol ahayn, isku ujeedo ahayn, isku manhaj inaan ahayn, isku page inaan ahayn weeye. Laakiin dadkii Qof walba wuxuu rabaa inuu caan noqdo, dabadeedna wax loo xad xujuuddii baa laga wada tillaabaya. Caannimo inaan noqdo, in magacayga la sheego, in la yidhaahdo caan baan ahay baa wax walba ku gadanaysaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrin berigaan miidiyaha kusoo biiray dhacday oo aanan weligay cidna u sheeginin. Nin haatan aanan rabin magaciisa inaan sheego ayaa barnaamij anigoo xiriirinaya baa qof baa wuxuu sheegay magaca nebigu soo qaaday. Marka waxaan ihi sala Allahu alay wasalam. Ninkaas wuxuu igu yiri, "Niyow, saxaafadda anaa kaaga soo horreeyey, nin weyn baan ahay, ha oranin sala Allahu alay wasalam, waxaad tidhaahdaa nabadgeliya naxariis dushiisa ha ahaato." Markaasaan ku yiri, "Waa maxay difference? Macnuhu waa isku midkiya." Sheeko dheer baana dhex martay, sheekadaas inaan short ka dhigaan jeclahay. Marka wuxuu yidhi, haddii dadku ay ku arkaan ahludiin, kaama haybaysanayaan kumana ixtiraamayaan. Su-aal baan adinku weydiinayaa: dadka qalbigooda yaa maamula? Allahu jala jalaaluhu yuqallibu quluub kayfa yashaa, soo maha? Intaasaa igu filan. Guliga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nabigu sala Allahu alay.